Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Wafdi culus oo dowladda Turkiga ka socda ayaa ku wajahan amaba gaaray goordhow magaalada Boosaaso oo uu kusoo xirtay markab Turkiga laga leeyahay oo sida shixnado military, kaasi oo Puntland ciidankeedu ay qabteen. Markabkan doodiisa iyo dacwadiisa meelo sarsare ayay gaartay xilligan. Dowladda Soomaaliyana weli way ku dhiiran la'dahay ka hadlidda markabkan iyo cidda uu u rarnaa. Sidoo kale Puntland dalab la yaab leh oo ka soo baxay oo mid ka mid a wasiiradeeda uu ku dhawaaqay ayaa dad badan oo Soomaaliyeed aad ay uga wada xumaadeen, ayna ku tilmaamayaan in aysan u qalmin Puntland dalab noocan oo kale ah in ay ku dhawaaqdo, iyadoo markii labaad ee Puntland dalab noocan oo kale ay soo jeedinayso ay tahay. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya shir magaalada Muqdisho xilligan uga socda madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed, kaasi oo qodobo xasaasi ah looga hadli doono. Rajada laga qabo shirkan iyo inuu guulaystana aad bay u yar tahay marka la fiiriyo. Xabsi ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir xalayba sidaan idiin sheegnay 27 ruux oo qaarkood shabaab ay ahaayeen ayaa ka baxsaday. Qaabka ay u baxsadeenna xogo ayaa ka soo kordhaya. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna waxay ku astaysan tahay daawadayaal 20-ka bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarno. Wafdi culus oo ka socda dowladda Turkiga safaaraddeeda magaalada Muqdisho ayaa u ambabaxay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland, xilli shalay gelinkii dambe Boosaaso la geeyey markabka ciidamada PMPF ay soo qabteen ee dhowrka maalmood ku sugnaa xeebaha Puntland, gaar ahaan aaggan ee Bareeda. Markabkan oo wararka qaar ay sheegayaan in cilad ay la soo darastay, wararka qaar ay leeyihiin dabaylo ayaa ku kacay oo halkan inuu ku hakado ayaa go'aan ay ku gaareen kabtanada wada, ayaa waxaa sidoo kale qabashadiisa ay dood xooggan ka dhex keentay Imaaraadka iyo Turkiga. Dowladda Turkiga waxay xiriiro la samaysay Imaaraadka Carabta, waxaana la sheegay in laga wada hadlay xiisaddan iyo sidii loo qaboojin lahaa, iyadoo sidoo kale lasoo warinayo daawadayaal in sirdoonka dowladda Imaaraadka ay kaalin ku lahaayeen in la ogaado markabkan iyo shixnadaha uu wado. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markii qaylada isgaartay xalay waxa uu xabsiga u taxaabay taliyihii PMPF ee Caluula oo lagu magacaabo Kambaaleyare. Waxaa sidoo kale xabsiga loo taxaabay duqii Bareeda. Sidoo kale saraakiilka kale oo ka tirsan ciidamada PMPF ayaa iyaguna xabsiga xalay ku hoyday oo weli xabsiga ku jira. Su'aalo ayaana la weydiinayaa oo ku saabsan sida ay wax u jiraan. Markabkan waxaa la xaqiijiyey in shixnadaha saaran saddex ay u kala qaybsan yihiin ilaa iyo afar. Midda koowaad oo ah in Turkisom ay leedahay hubka qaar ka mid a, gaar ahaan gaadiidka culculus iyo qoryaha culculus oo loogu talagalay ciidan ka tirsan Gorgor oo dhowaan tababar loo soo xiray in lagu qalabeeyo. Baastoolado ayaa saaran markabkan oo ah kuwa casriga ah ee dalka Turkiga lagu farsameeyo oo aad u tiro badan, waxaana la sheegay inuu leeyahay wasiirkii hore ee gaashaandhigga, haddana ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano wasiir madaxaana furan. Hubkan qayb kaloo ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya si shakhsi ah inuu u leeyahay ayaa la sheegayaa, inkastoo aan la caddayn karin, islamarkaana ciidan jifadiisa ah oo dhowaanahan la hadalhayay inuu qortay inuu ku hubayn doono ayaa aad loo hadalhayaa. Qaybta kalena waxaa iska leh ganacsato uu ka mid yahay Cali Adoon oo aad ugu dhow jifa ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana la sheegay in hubkaas uu yahay hub sharciyeysan oo dowladda Soomaaliya ay ogoshahay in dalka lagu iibiyo gudihiisa. Hubkaas oo isaguna ah hub u badan kuwa fudfudud ee qoryaha ee keyga dabajeexa iyo kuwa kale la midka ah. Haddaba daawadayaal, waxaa sidoo kale markabkan uu sidaa shixnado caadi ah oo ganacsi oo dad ganacsato ay leeyihiin, islamarkaana magaalada Muqdisho kusii wajahnaa iyaguna. Haddaba marka wafdiga ka soo baxay magaalada Muqdisho Ee Boosaaso aaday ayaa waxay rabaan in arrintan la dhammeeyo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo safiirka Turkiga ayaa wada hadlay, islamarkaana madaxweyne Deni ayaa durbadiiba arrintaas ka garaabay, isaga oo durbadiiba xabsiga dhigay mas-uuliyiin la aaminsan yahay inay ku lug leeyihiin markabkan lasoo qabtay iyo weliba hub lagala degay oo la geeyey saldhigga Caluula, kadibna hubkaasi ee halkaa shacab ay ka biliiliqaysteen. Haddaba daawadayaal, reer Puntland oo dhan waxay dowladooda ku taageereen in hubkan lala wareego, waxaana ka mid ah dadka qaba in hubkan laga dejiyo markabka xildhibaan Cabdiladiif Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba warbaahintii caalamka ayaa ciwaano kala duwan u sameynaya markabkan Turkiga uu leeyahay ee hubka siday ee Puntland ciidankeeda BMBF ay qabteen. Qaar ka mid ah waxay ku tilmaameen in burcadbadeed markabkan uu u gacan galay, qaar waxay ku tilmaameen in ciidamo Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigeen, laakiin dowladda Soomaaliya khilaaf uu kala dhexeeyo ciidanka, maadaama Soomaaliya Soomaaliya ay u tahay, Soomaalina ay Soomaali u tahay. Caalamku ma kala oga in Puntland iyo dowladda Soomaaliya khilaaf uu ka dhexeeyo iyo inay iskhilaafsan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la filayaa in wafdigan Turkiga ka socda ee safaaradooda Muqdisho ka tegey ay arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan soo dhammeeyaan, markabkanna uu halkaa ka soo shareecdo oo magaalada Muqdisho uu yimaado, iyadoo hubkii fududaa ee lagala degay markabkan dooda ugu weyn xilligan ay ka taagan tahay. Haddaba daawadayaal, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni culaysyo kala duwan ayaa tan iyo xalay uu wajahayay oo dowladda Turkiga ka imaanayay, laakiin su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliyeed maxay uga hadli weysay hubkan? Ilan hubkan meel ka mid ah Soomaaliya ayaa lagu qabtay. Haddii sharci uu ahaan lahaa dowladdu way hadli lahayd, dad ayaa leh hubkan waa sharci darro, wuxuuna la mid yahay hubkii reer Caabudwaaq ay gacanta ku dhigeen ee labada gaari ka koobnaa oo markii dambe ay qaniimaysteen, oo dowladda Soomaaliya qaab ay uga hadasho la fahmi waayey. Mar waxaa la lahaa ganacsataa iska leh, marna waxaa la lahaa madax ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa iska leh. Marka haddii hubkan uu sharci ahaan lahaa dowladdu way ka hadli lahayd. Waxaa dhahaya dadka dowladda iyo qaabka wax u wado gebi ahaanba diidan oo leh meel ay ka hadasho dowladda ma joogto. Waxaana la arkayay isaga oo saxaafadda ka cararaya kadib su-aal ay weydiiyeen wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, isla sheekooyinka ku saabsan markabkan aad bay u badan yihiin. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland qoraal uu baahiyey guux weyn ayaa ka dhashay, dad badanna aad bay uga hor yimaadeen kadib markii uu dalbaday inayba qalad ahayd qaadista cunaqabataynta hubka iyo hubeynta dhinac gaar ah oo Soomaaliya ka midoo la hubeynayo, arrintaas oo uu ku tilmaamay inay tahay arrin qalad weyn ah. Wasiir Juxa wuxuu qoraalka ku sheegay in Soomaaliya ay weli khatar isku tahay, dunida khatar ku tahay, isagoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay inuu yahay ninkii ugu halista badnaa ee tan iyo Carta soo mara siyaasadda Soomaaliya. Qoraalka uu qoray wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Cabdi Faarax Saciid Juxa ayuu ku yidhi: dowladda federaalka waxay ku fashilantay dhammaan howlihii loo igmaday ee heshiiska lagu ahaa. Dagaalkii sokeeye kadib waxay gabtay midnimadii iyo wadajirkii dalka, ilaalinta iyo ku dhaqanka sharciga, hirgelinta nidaamka federaalka ah iyo sugidda amniga. Dhinaca kale waxay ku mashquushay la dagaalanka iyo burburinta hanaanka federaalka ah. Waxay Puntland iyo Jubbaland ka dhex wadaa kala qaybin iyo kicin bulsho, abuurid xasarado gudaha ah, qalqalgelin amni iyo xagaldaacin dagaalka Puntland kula jirto argagixisada caalamiga ah ee Daacish, ayuu yidhi wasiirka. Tusaale cad waxaa arrintan u ah dhacdadii Raaskamboni Jubbaland December 2024-kii iyo Dhahar Puntland Julaay 2025-kii oo ay labaduba garwadeen ka ahaayeen saraakiil ciidan, wasiiro iyo xildhibaano federaal ah. Soomaaliya weli way kala qaybsan tahay, kamana soo kaban dagaalkii sokeeye. Amnigeedu ma sugna, mana jirto dowladnimo iyo sharciyad heshiis lagu yahay maanta midna. 34 sano kadib Soomaaliya weli iyada ayaa khatar isku ah, dunidana khatar ku ah, ayuu yidhi. Waxay ahayd qalad weyn in la qaado cunaqabataynta hubka oo ay Soomaaliya isu adeegsato ama uu galo gacan cadow Daacish iyo Al-Shabaab, sida dhacda inta badan. Eeg sawirka hubka Al-Shabaab kala wareegay dowladda. Waa qalad kale oo weyn in maanta Soomaaliya lagala macaamilo hal dhinac oo keliya Federal Government of Somalia, oo deeqaha caalamiga ah noqdaan aalad siyaasadeed oo ku dhisan wax dumin iyo ismaquunin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa waa khatarta ugu weyn ee ku timid dowlad dhiska Soomaaliya ilaa iyo shirkii Carta Jabuuti 2000. Waa firdhiyaha siyaasadda Soomaaliya iyo caqabadda ugu weyn ee hanaanka federaalka iyo dib u heshiisiinta. Waa xilligii dib u eegis deg deg ah lagu samayn lahaa cunaqabateynta hubka, adduunkana dhex u noqon lahaa dhinacyada isdiidan ee Soomaaliya, ayuu ku soo gabagabeeyey qoraalkiisa Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland. Qoraalkan dad badan oo Soomaaliyeed ayaa qaatay oo ka falceliyey, tilmaamay in khilaaf uu imaan karo oo siyaasadda laysku qaban karo. Xasan Sheekh Maxamuud maanta madaxweyne uu yahay, in madaxweyne uu noqdo Ilaahay ka sukow shalay uu ku caawiyey madaxweynaha Puntland hadda maamula Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii Xasan uu xun yahayna in Puntland ay keentay, haddii uu fiican yahayna in Puntland ay keentay. Laakiin in caalamka la yidhaahdo cunaqabateynta hubka ha nagula soo celiyo, inay muujinayso inay tahay Puntland in xadkii ay ku tilmaamayaan dadkan mucaaradnimada ay gudubtay, islamarkaana nidaam Soomaaliya toos ugu kala tegi karto ay Puntland aad u danaynayso. Xilligii la qaadayay cunaqabateynta hubkana, Puntland dhowr jeer ayay soo jeedisay inaan cunaqabateynta hubka la qaadin oo madaxweynaha maanta jooga uu hubayn doono beeshiisa, hadhowna dhibaato badan Soomaaliya ay wajihi doonto. Waxaa sidoo kale daawadayaal Puntland hore ay u dalbatay in aan la qaadin ama aan la soo gabagabayn deymihii lagu lahaa Soomaaliya, haddii kale deymo horle la qaadan doono oo qolo gaara ay qaadan doonaan. Marka go'aanadan ka soo baxay ee wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, dad badan oo reer Puntland ah way ku taageereen, dad kalena waxay yidhaahdeen nuguma matalo ee iskii ayuu hawshan isaga u qaatay. Wasiirkan arrimaha gudaha iyo wasiirka warfaafinta ee Puntland waa laba shakhsi oo waxba aan ka nixin, sheega wixii afkooda uu soo qabto. Dhowr jeer hadallo ay sheegeenna waxaa ka yimid dood aad u xoogan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Cabdi Faarax Juxa horey wuxuu u dalbaday in confederal la qaato oo dalkan la kala jaro, arrintaasi oo aad ay uga xumaadeen dad kaloo Soomaaliyeed. Haddana marka si loo fiiriyo, dad Soomaaliyeeda ku qanacsan oo leh Muqdisho dowladnimo kama soo socoto, aan wada tashano. Somaliland shalay way tashatay, Puntland ha tashato, Jubbaland ha tashato, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudugna ha tashadaan. Dalkan wuxuu ku socdaa meel Ilaahay xaaladiisa uu og yahay, waxaana muuqata in hadda gobol gobol loo kala jaray, laakiin degmo degmo in loo kala jari doono hawshan oo ay wataan dad Soomaaliya nabadgelyadeeda aan rabin. Marka laga soo tago dadka Soomaalida ah ee fikirkooda ku dabaqaya in Soomaaliya xalkeeda uu ku jiro in la kala go'o oo cidna cidna aysan ka amar qaadan. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale maxaa ka jira magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Shir ayaa xilligan u socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo isbahaysiga samata bixinta, kaas oo ka socda madaxtooyada Soomaaliya. Shirkan oo aad loo sugayey maalmihii ugu dambeeyey ayaa doodiisa ugu badan maanta waxay noqon doontaa arrinta federaalka iyo weliba arrinta doorashooyinka. Federaalka waxaa laga wada hadli doonaa maqnaanshiyaha Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda Soomaaliya waddada ay u mari karto inay soo celiso siyaasadeedana ay ku qanciso. Waxaa la filayaa dhinaca kale in laga wada hadlo arrinta doorashooyinka, qodobka dhahaya madaxweynaha jamhuuriyadda shacabka ayaa dooranaya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhegan yahay, iyo mucaaradka oo diidan in shacabka ay madaxweynaha doortaan, balse la rabo in baarlamaanka Soomaaliya ay doortaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu diiday gebi ahaanba arrinta ku saabsan doorasho. Isaga haddii uu doorasho kusoo laabanayo ama madaxweyne kale uu imaanayo, baarlamaan ay doortaan, baarlamaanka ayuuna carar ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda. Arrintaas oo dadku ay wax badan iska weydiinayaan. Dad badan oo shirkan aad ugu dhow oo xitaa mucaaradka ka qaybgalaya ay ka mid yihiin waxay leeyihiin rajo badan lagama qabo marka la fiiriyo shirkii ugu dambeeyey ee saddexdii bishan dhacay meeshii la kala joogay iyo hadda halka la kala joogo, oo labaduba lagu qeexayo inay tahay meelo aad u kala fogfog. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu wado howlaha diiwaangelinta saddexda maamul goboleed ee isaga laga taageersan yahay ee la shaqeeya ay diiwaangelinta wadaan. Muqdisho diiwaangelinta ay ka socoto, weliba qasab ay noqotay Muqdisho oo adoo wadda iska maraya gaari lagaala degayo bajaaj, kadibna lagu geenayo xarunta kuugu dhow Ama hore isku diiwaangeli ama isdiiwaangelinin, mar kale ayaa lagu soo diiwaangelinaya. Maalinka inaad ilmahaada u shaqaysanaa macquul ah oo saacado badan meel lagugu hayo, kadibna markaad issoo diiwaan geliso askari kale inuu ku qabto haddana macquul ay tahay maalin kale, islamarkaana aan lagaa yeelin oo lagu yidhaahdo tag xaruntaas ee isdiiwaangeli. Marka waxyaabaha horey looga wada hadlay waxaa ka mid ahayd in la joojiyo isdiiwaangelintan oo ay mucaaradka ku tilmaameen sharci darro, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaystay in howlaha isdiiwaangelinta doorasho qof ii cod ah ay sii socon doonaan. Ugu dambeyntii, magaalada Muqdisho arrin la yaab leh ayaa ka taagan kadib markii 27 maxaabiis xalay ay ka baxsadeen saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Faahfaahino dheeraad ah oo laga helay qaabka ay u baxsadeen maxaabiistan oo qaarkood Al-Shabaab ah, qaar ay kufsi ku xukuman yihiin, qaar xatooyo ay ku xukuman yihiin iyo qaar kale oo amniga qalqal ku hayay oo daroogiistayaal ahaaba. Waxaa la sheegay in ay dumiyeen derbiga dambe ee saldhiggii ay ku xirnaayeen, kadibna halkaas ay ka wada duseen. Ilaa iyo 27 maxaabiis inay gaarayaan ayaa la xaqiijiyey, kuwaasi oo ilaa iyo hadda magaalada Muqdisho laga baadigoobayo. Wararku waxay sheegayaan in maxaabiista baxsatay ay u badnaayeen dhallinyaro ku eedeysan kufsi, dhac dadweyne, qaarkoodna Al-Shabaab ay ahaayeen oo dilal iyagoo maleegaya in lasoo qabtay la sheegay. Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa xaqiijiyey baxsashada maxaabiistan, waxaana haatan socda baaritaano qaabka ay ku baxsadeen iyo weliba sababtii loo ogaan waayey in maxaabiistan ay derbi duminayaan kadibna ay halkaasi ka dusayaan. Arrintan su'aalo badan ayay keentay. Dadka amniga aadka u yaqaana, saldhigyada booliiska aadka u yaqaana iyo sida loo sugo ammaankooda, waxay leeyihiin far baa noo taagan oo arrintan in laga shaqeeyey ayaa macquula. Laakiin sarkaalka haysta saldhiggan weli mausan hadlin, guddoomiyaha degmada Hodan weli mausan hadlin, laakiin waxaa la filayaa in ay hadli doonaan saacadahana soo aadan, ayna xaqiijin doonaan wax walbaahi iyo sida ay u dhaceen iyo sida macquulka ay ku tahay magaalada Muqdisho oo 20 degmo ka kooban in 27dan ruux ee dembiyada ku eedeysan mar kale gacanta lagu soo dhigo oo saldhiggii ay ku xirnaayeen dib loogu soo celiyo. Reer Muqdisho ayaa aad u hadal hayay dhacdadan saacadihii ugu dambeeyey, waxaana ay noqon kartaa dhacdo dhiirigelin karta dad kale oo xabsiyo ku xiran oo iyaguna sidaa oo kale inay sameeyaan ay macquul tahay haddii aan lasoo qaban dadkii halkan ka baxsaday. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanayseen. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.